Qur'aanka meeq suurad oo kooban yahay?
114.
Magacaaga?
Wasaam Daxmiid Muumin Yahow.
Ina sha'ni'aka huwa alabtar suuradee waay? Ina sha'ni'aka huwa alabtar. Ma doonaysaa inaad kusoo waxbarato dalka Turkiga?
Mise doonaysaa inaad isku soo daaweyso dalka Turkiga?
Sidoo kale ma doonaysaa inaad kusoo dalxiisto isla dalkaasi Turkiga?
Intaasiba waxaa diyaar kula ah shirkadda caalamiga ah ee Go Turkey and Study.
Waxay si degdeg ah kugu soo saari doontaa dalku-galka waddankaasi Turkiga
ee loo yaqaano visa,
weliba qiimo ku raali gelinayo.
Kala xiriir lambarada shaashada ku saaran. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamantiin dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin. Waxaan idin leeyahay video macnaha saas aan ku duubo kaamirada weligaas ma ku duubin. Macnaha video inaan zoom out aan isku dhaho. Inta badan zoom aan soo dhihi jiray, macnaha saa u duubi jiray tusaa. Inta badan saas aan yeeli jiray video. Saas aan yeeli jiray. Markaas enjoy aan ahay. Laakiin markii saas laga dhigo anna waxaa noqonaa caata la kala caata, laakiin enjoy waaye. Ahay maanta videon saa hoos kasoo aragteen waaye. Maanta jimca waaye horta. Sidoo kale jimcadiina waxaa fiican ilmaha in laga farxiyo. Maanta ilmaha maadaama ay wada joogaan dhammaantooda, waxaan gareystay in su'aalo aan weydiiyo. Sidoo kalena markay ku guuleystaan hadiyad aan siiyo. Hadiyada lacag waa noqon kartaa, wax kale waa noqon kartaa. Marka in aan ka farxiyo, muhiimadda ma aha inaan su-aasha ku adkeeyo, muhiimadda waxaa waaye inaan ka farxiyo. Marka su-aal oo jilicsanaa weydiinaa ilmaha, sidoo kale waana ka farxinaa. Ahe marka wax bor ma idinku daalinaya, ilmaha dhammaantood waa wada joogaan, hal hal ah usoo qabanaa, su-aalahooda madax u gelinaa, kii ka jawaabana enjoy aan ka dhigaa. Ahe nala socda. Marka ugu dambeyntii waxaan soo qabtay qofka ugu horeeyo. Adoo magacaaga ku bilaabay, magacaa horta?
Suheeb.
Suheeb, maxaa lagu daraa?
Cabdixamiid.
Maxaa lagu daraa?
Muumin.
Enjoy aad tahay. Sidoo kale beesada waa tanaa Suhayb, inta beesa taalo dhedheel maaha. Maanta jimca waaye. Hadda haddii oo 20,000 lagu siiyo, jimcana galabta ay tahay, maxaa ku sameynaya 20,000?
Iska caashade.
Waa iskaysanay miya? Enjoy aad tahay. Marka su-aal lagu weydiinaa, laakiin su-aashaas markaa ka jawaabta aa leedahay 20,000, fahanti? Kan inta noogu xir. Marka Suhayb, su-aasha aan ku weydiinayo codkaan kor u qaatay ah. Istoos si fiican istoos. Haa Suhayb, lacagtan waxaa kaa xigto su-aasha aan ku weydiinaya inaad ka jawaabtid. Waa fahantaa umaleynaa. Suhayb, saa ognahay maalin kasta waa dukanee ama maalin kasta waa la dugtaa. Okay, maalintii meeqa salaad aa la dugtaa?
Afar.
Sug Suhayb, maskaxaa soo xaadiri. Maalintii markaa soo kacdo saas waxaa dukanee, salaas waa maxaa ku xigo? Tirsaya, gacantaa ku tirso, kan gacantaa soo bixi. Kow, saas waxaa dukatay, maxaa ku xigo?
Duhur.
Maxaa ku xigo?
Casr.
Maxaa ku xigo?
Maqrib.
Maxaa ku xigo?
Isha.
Meeq waay marka?
Shan.
Macnaha kow waa isku dhex yaada miya? Enjoy tahay, maadaama aa sheegtay 20-kaa waa leedahay, mafahanti? Laakiin markii su-aasha lagu weydiiyo isdeji aad kadib. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waa marka haddana waxaan soo qabtay, magacaaga sheeg.
Xasan.
Xasan, maxaa loogu daraa?
Aadan.
Maku maqlayo codkaaga.
Aadan.
Kow, soo bilaabo magaca.
Xasan.
Maxaa loogu daraa?
Aadan.
Maxaa loogu sii daraa?
Awa.
Ya?
Abuukar.
Abuukar, maasha Allah. Haddana su-aashaasaa weydiinaa, diyaara tahay moo? Suhayb waa aragti 20,000 as qaati, waa farxay, waa ordi, 20,000 ma isgelaya ma ogi ani. Marka adiga 20,000 ka inaad dhacsata maa rajeynaya mise inaad gafti su-aasha, mise waa ka jawaabe? Waa ka jawaabe, waa diyaarsan tahay, mafahanti? Marka su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye, qur'aanka intee marosa? Qur'aanka intee marosa? Qur'aanka intees maroyte saas saase?
Humasa.
Ya?
Humasa.
Humaza. Okay, suuradda Humaza. Okay, su-aasha ku weydiinaya waxa waaye, ina sha'ni'aka huwa alabtar suuradee waaye? Ina sha'ni'aka huwa alabtar.
Inaa acdaynaaka kawthar.
Islaam marka beelaa tahay, maasha Allah. Adina 20-ka waa guulaysan, fahanti? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Haa, adaa iskale ya. Enjoy aa tahay. Marka haddana waxaan soo qabtay, magacaaga?
Maxamed.
Maxaa loogu daraa?
Cabdixamiid.
Maxaa loogu sii daraa?
Muumin.
Okay, Suhayb waa aragti, Xasanna waa aragti, waxay qaateen beeso. Marka adiga beesada inaad qaadat maa rajaynaysa inaad gafti su-aasha oo macnaha safniin noqotid?
Inaan qaadado.
Okay, enjoy aa tahay. Marka su-aasha wax waaye ama adiga ku weydiina wax waaye, salaad waa dugtaa. Okay, salaada markii kow la xiranaayo maxaa lagu bilaabaa?
Subxaanaka allaahuma.
Subxaanaka allaahuma intii la dhihin, qofka markiis istaa aas niyeysto kow maxaas dhahaa?
Allahu akbar.
Ya?
Allahu akbar.
Enjoy aa tahay. Marka Subxaanaka allahuma markaas la jirtaa markii la xirto Allahu akbar, markii loo subxaanaka allahuma markaas waaye. Waa fahantaa umleynaa. Enjoy tahay. Marka adigana 20-kan waa ku guulaysatay. May hal su'aal lagu dhaafaa waxaa waaye kan hadaas naxooya kan aas dhinta ma rabtaa? Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oo adigana haddana waxaan soo qabtay magacaaga.
Cazaam Axmed Muumin Leo.
Afar magac ay sheegtay, saddex magac la weydiinayay.
Cazaam Axmed Muumin.
Ku dar badana. Enjoy aa tahay. Marka su-aashan Cazaam la weydiinaya isigana diyaar tahay ma Cazaam? Okay, su-aasha inaad ka jawaab ma rabtaa mise inaad gaftid? 20,000 markaan ku siiyana see yeele 20,000?
Iska haysane.
Iska haysaase mise lelefo ku cunay? Runta sheeg.
Iska haysane.
Waa heesane miya? Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxa waaye Cazaam, Qur'aan aa barataa moo? Qur'aanka aa baratid inta maraysaa Qur'aanka?
Suuratul Jinni.
Suuratul Jinni moo? Suuratul Jinni bilaawa maa maraysaa mise dhammaadka mise dhexdhexda?
Istaara.
Dhexda. Okay, iyo bilaawa marka Suuratul Jinni laba aayad iyo akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا.
Maasha Allah, islaam. Marka saasaan kaa rabaa 20,000 maaragta waa xalaalaysatay ya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 lemo 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Haa, oo marka adiga 20. Haddana waxaan soo qabtay magacaaga.
Musadaq.
Dhamaystir.
Saalax Axmed.
Marka su-aalaha aan weydiinayn oo noo socdeen aan weydiinayna asigana. Qur-aanka intee maraysaa, brother?
Waa dhameey.
Maasha Allah, adoo hadda saas u yar maa dhamaysi. Okay, waxaan ku weydiinaa hay akhrinaya aayadda ugu dheer Qur'aanka ii sheeg magaceeda bis.
Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum.
Maasha Allah, marka saasaan kaa rabaa adiga 20,000-na xalaala u leedahay, mafahanti? Maasha Allah, saasaa lagaa rabaa. Waxa waaye adoo yar aa dhamaysa Qur'aanka, anaga markii inta dhammayn waxa waaye dhamayska dhaafay xitaa zafaniya ahayn. Marka 20-ka xaqaa u leedahay adigana ii qaba kan. Aliyo soo gafay. Saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Waa marka. Haddana waxaan soo qabtay magacaaga.
Caaisha Axmed Muumin.
Caaisha Axmed Muumin. Okay, beesada maclukusa dad badanaa qaateen masira ku galmo adigana inaa beesadan qaato waxaa kaa xigto jawaab inaa isiisid kadib waa qaadan, mafahanti? Su-aasha aan ku weydiinaya wax waaye, Qur-aanka intee marusa horta?
Suurat Munaafiquun.
Ya?
Suurat Munaafiquun.
Munaafiquun, maasha Allah. Idaa jaaka almunaafiquun mo saasaan kaa rabaa. Qur'aanka meeq suurad as kooban yahay?
114.
Ya?
114.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Islaam saasaan kaa rabaa. 20-ka waxa waaye adi dadka waxa waaye dadka qaar waa shakinaya, laakiin adaba shakininba. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Meeqa dhima kugu daraa mise waa cafine? Waa kugu daraa ma waa kunkaagan oo qabsan. Su-aalaha waxa waaye ilmaha waa dhammaadeen. Intaa waxa waaye dadku gelgelinooyin inta igu aadi hal mar. Waryaa Xasan, maxaa waaba naxbe, maxaa sameynaysi Xasan? Waa gelgelinoosi miya? Dadka su-aalaha weydiinayni, aan su-aalaha ku weydiinaa. Meeqa naagaa shukaasatay? Meeqa naagaa shukaasatay?
Naag baan qabay oo leeyahay
Gaanga.
Ah, gaangaan gabin waa kana.
Gaanga horta biyo cuna baa biyo kusuna abso oon ba maxaa?
Galaas wasaq waa.
Wallahi dheh.
Intaan qabno.
Okay, wasaq miyaa bas cunta waay? Bismillah.
Wasaq waa lagu
Ugu dambeyntii kolley intaas aa ugu talagalnay. Sidoo kalena barnaamij hadda ka hor ama shalay aan sameynayaa jiri, barnaamijkaas Qur'aan aa challengegiisa ka jawaabay. Sidoo kale waxaa gacanteeda kasoo fakatay ama gacanteeda kusoo dhacday video oo xayeysiinta ahay oo hees ku bilaabanay, sidoo kale dhammaadkana hees aan kusoo khatimay. Kaasna cilad farsamo oo Video editinga geedkan ku sameynaya is ahay Iimaan Amiin aa dhahay barnaamij cusub aa soo baxay, barnaamijkii hore waa laga tagay, kamaa iska dhaaf. Anigana waa iska dhaaf. Marka barnaamijkan waxaa isku fiican yahay wax waaye, wax walba waa save garaysan kartaa. Marka heesta aniga video kas aan sameynayo oo dhammaanayso automatic ah aan soo galaa, iyo xayeysiinta bilaawga automatic ah aan u saari. Marka anigana ma fiirinine, markiin dhameey automatickii oo copy ah paste ku dhahay, kadib waa save gareeyay, ma fiirsaninba. Marka kaas waxa waaye dembi ama khalad aan galiyaas ahay. Laakiin haddii qof ama qof bini aadan ee dembi Ilaah aska galo, asi Ilaahay waaye. Haddii qofkaas dambi dhaaf weydiisto, asi Ilaahay ay u dhex taalaa ahay. Marka anigana kolley taasna aadaa ugu xumaaday. Xalay markii arkay aadaa ula yaabay ani xitaa. Marka insha Allah kolley videona soo dhaa maro inta aan soo gogobeyna. Sidoo kale muhiimadda video aan sameyn waxaas ahay ilmaha inaan ka farxiyo. Maasha Allah, waana ka farxiyey. Sidoo kale waana fiican tahay ilmaha in laga farxiyo, jimcihii ka farxiyo ahay. Marka insha Allah videogan intaan soo gogobeyna kumaasantiin, maadaama muuqaalka dhamaystay muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtayna bash bash iyo caafimaad.
Barwaaqo Insha Allah.
Bye bye.
Joogine waa ku jalbooday jaraaxamaad ila rabtaa.